Mana eeg Manaal, wiilkaasi gabadhu galabtii bay noo soo gashay lifeka. Markay soo gashay galab bay ahayd, ma fahmaysaa? Markii ay galabtii ahayd gabadhaasi, Soomaaliya idinku kolba qolada horta qolada reer committee maalinba qof bay sax u qoraan.
Reer Commentiga raacina waa sax, sax weeyaan, iyagu waa sax, waa tiim sax.
Maanta eeg Okay, waa sax, iyagu sheekadoodu waa sax, waa kolba qofkii hadlayaa sax ah, sax.
Haa, adiga dad hadasho waa sax. Hadda waa tiim sax.
Fiiri, wiilkani gabadhu markay leefka soo gashay ay ka baxday oy dhib sheegatay, tiri waa lay dhacay, waan cabsanayaa, mana raba inaan hadlo, markaan waddanka ka baxo een gurigaygii tago baan hadlayaa. Waxay ahayd inuu inta u tago yidhaahdo, inaad er maxaa kugu dhacay, masaaya saasaa dhacday, ma dhibkeen isla ogeynba? Soomaaliya ay aadni gacanteydii ku jirtaa, hoteelka waan ka raray, meel kalaan geeyo, dacwad baan furaynaa, baasaboorkeedii iyo xaqeedii iyo lacagteedii iyo hantideedii baan raadinaynaa. Intaasaa wiilkaas hadduu tol uu yahay uuna dhib ka geysanin, intaasa keli ah ku filayd oo uu dembigaas kaga rogi lahaa. Muxuu la baxsaday? Muxuu la cararay? Muxuu Tiktokrada dabada ooga galay? Muxuu Khaalid u soo adeegsaday? Muxuu Suur Puntland dabada ooga galay? Naagta Salme la yidhaahdo, naagta la yidhaahdo muxuu ah Saynab Jiiji, intaas oo bili aadanaya in kale oo wada GB ah buu gadaal ka maray. Bal hadda u fiirso. Okay, aadni dhowr habeen kadib markii 3 4 habeen la joogay buu Khaalid waraystay. Khaalid markuu waraystayna say wuxu jireen bay sheegta. Waxay tiri aniga iyo Naasir iyo gabadh isla soconnabay saa iyo saa iyo saas igu dhacday. Okay, maxaad u dacweyna weyday markuu yidhina, waxay tiri Naasir baa igu yidhi ha dacweynine, haddii la hadhada ina mari. Waa mayna odhanin Naasir markaana codka waad dhegaysateenoo afkeeda mayna ku ballaadhin.
Markiibana waa ka qabtay inuu inantu dacwadii xirtaa markiiba waa afduubay, ha miskiin.
Eeg, yes. Fiiri, markaana ma ayna odhan markuu Khaalid waraysanayana badheedh cad adni maynan u odhanin wiilkaasaa idhacay, mayna odhanin. Bal hadda eeg, waxay tiri aniga iyo wiilka iyo gabadha isla soconnabu ninkaas noo yimid, saaya saaya saasa wax la iga qaaday. Markii uan rabay inaan dacweeyana waxa igu yidhi Naasir baa igu yidhi ha dacweyne, u kaadiyo saaya saa. Afkeeda mayna ka odhan wiilkaasa i dhacay. Wixii luuqa halkaa inaga dhig leenaho, luuqa mar hadduuna soo wada bixin waa ku tiri kuteeno, qofba wax buu soo qaadayaa.
Haa haa
Wixiise xagga inaga dhig, waxaynu TikTok ka aragnaa ka hadlaynaa.
Wallahi may walaal, way dhibanta gabadhaas, ilaahay xaqeeda u soo barbariyo.
Taa marka laga yimaado, isla maalintaa maalintii ku xigtay bay Suhuur soo hadashay. Waxay tiri fiidiyoyaa ka ahaynaa, balanta soo dhegaysta codadkeeda. Waxay tiri haddaad hadashid bay tiri ood caddayma keensan weydid, annagu caddaymaanu Naasir uu noo keensaday, caddaymaanuna haynaa, ma fahantay? Lagumana dhicin, been baad sheegaysaa, foostaadna riixaysaa, oo Naasir baan anigu afhayeenkiisii ahay bay tiri.
Ka war.
Fiidiyowgu ilaa imikuu ku jiraa. Gabadhan mar walba waxay ama public ka hadashee, kiiskaygu dacwad buu galay, boolis buu gacanta ugu jiraa, dowlad baa haddii laadhada gacanta ku haysa. Ma rabo eeg, ma raba inaan hadlo, eeg, ma raba inaan hadlo kiiska, inaan faahfaahiyo, inaan caddaymo keeno.
Asaan insha Allah xaqa u soo saari biidnillahi alkariim. Bye bye.
Taaniyan mar walba waxay leedahay anigu ammaan ma ihi, amni ma ihi, gurigaygii aan tago.
Sax.
Ma waxaa la rabaa inay intay adni wada hadasho ama amanaanay oo dhib loo geysto oo la dhibaateeyo maa la rabaa marka la leeyahay caddaymo keen iyadoo Nairobi joogta oo ninkan mooryaanka ah eeg ee mujrimka ah ay gacanta oogu jirto ya oo waddan uu haddii laadhada kaga aqoon badan yahay, uu kaga lacag badan yahay, uu kaga haddii laadhada sirdoonsan yahay, uu baastar yahay, inay intay gabadhaasi ay gacanta u gasho oo ay bini'aadanku indha ku garaadla yihiin.
Waa run, waa run, miskiinta wallahi waa dhibanta walaalo. May waa qalad may waa dhibaato wallahi. Oy bini'aadamku wada indha goraadla yihiin. Iyagu
Ma waxaa la rabaa inay inta hoteelka loogu taga gabadhaa lagu soo jarjaro, markay caddaymaha soo wada ballaqdo ay tiraahdo reer TikTok baan qancinayaa? Ma in gabadha dhib loo geystaad rabtaan oo idin kale caddaynaa keento, indhaha nagaa caddayso? Indhihiina waxay ku caddayn waan cabsanayaa. Waxay idin tiri gurigaygii aan tago, aan tago gurigaygii, aan meel aan nabad ku ahay aan tago, marka anaa wax walba si u jira sheegaya baa idin tiri. Haddaydan qancaynin de idinka idin taallaa. Midda waxay noqotay qabiilka adna iyo isaga marka laga yimaado, wiilkaa kiisku wuu ku cadiyaa inuu gabadha isagu dhibaateeyey, uu dhibkan u geystay. Haddii uuna dhibka u geysanina wuu isberi yeeli lahaa, wuxuu iman lahaa haddii la iyadu u tegi lahaa, video buu la soo duubi lahaa in adeertay anaa boolis iyo meel walba daba jirno, raggaasi hadday galeen kala soo saarayo dhihi lahaa. Maxaa qaldan?
Sax weeye.
Ma dad buu soo dirsan lahaa? Ma dad buu soo dirsan lahaa? No, aniga waxba ma samaynin, waa laynabayaa, waa lay dulmiyayaa, waxaasoo dhan muuna dheheen. In adeer wuxuu soo 10,000 ma ahaa lagaa qaatay? Haa, waa ka 10,000kii. Wuxuu soo 80,000 ma ahaa? War tolkayow, haddii la yidhahdo 80,000 seen u bixina, anaaba bixinaya, mu akoonka ugu shubo. Qaar waxaani tuugga ayaa loo qiildayin, runtaa laga hadlo.
Miskiinta, miskiinta, ilaahay xaqeeda u soo saaro wallah.
Wuxuu eeg, gabadhanna af cad bay idinku tiri waan baqayaa, ammaan ma ihi, amnigaygu ma sugna, caddaymana ma keeni karo, gurigaygii aan tago, kiiskaygu dowlad buu gacanta oogu jiraa. Haddaydan dhega lahayn oydaan indha lahayn reer TikToka iyo Soomaaliyay ood maalin walba ku soo celcelinaysaan aadna caddayna keento, haddii kale wiilkay dulmaysaa. No, wiilkan inuu dulmalan yahay oo isagu uu wax sameeyey waxaa idin caddaynaysa isagaa isku caddeeyey.
Wuu u tegi lahaa, in adeertiibu qancin lahaa, tolkiibu qancin lahaa, Soomaalibu qancin lahaa, sumcaddiisu soo ceshan lahaa, karaamadiisa iyo musharaxnimadiisa iyo siyaasadiisa buu difaacan lahaa. Midna muna difaacanina tiktoker tuuga oo khaa'in oo mujrim oo musicira oo gabdhaha yar waxaan ku idhi record gareeyo weeyaan. Wiilka yar ee tiktokerka ee muxuu ahaa Nairobi joogay ee Mareexaan, ninkii codka ka soo duubay buu ahaa ee hadda yariiska ah, waa tuug.
Oo lacagtiisi buu kala soo fakaday uu kaamirooyinkii waxa ugu qaadayay.
Oo lacagtiisii kala soo fakaday.
Alla waa Nahaab.
Dhegaysta.
Nahaab.
Baa waxaad rabtaan maanta gabadh inaad tiraahdiin caddaymaha keento, haddii kale yadaa qaldan. Hooyaan ahay ba idin tiri, waan dulmanahay, waddanaan aqoonin baan joogaa, jareer baan gacanta ugu jiraa, wixii doonaan layga samaysan karaa, aan gurigaygii taga idin tiri. Ma intaasaad cagta u dhigi weydeen ood mar walba kiiska ku foreerinaysiin? Mujrimiin yahay. Taa marka laga yimaado iyo tuugan qaabiilka la sheegayana, rag iyo dumar intay israaceen bay tu comment ku babisa, tu video ka soo duubtaa, tu qol ka soo furataa, tu ku foorarisa, tu falanqada ku qalloocisa, tu haddii lahadada isha ka qalloocisa, tu dabada ka qanjiidhisa. Aadna meel loo reebtay ma jirto. Runayna run, beenayna been. Ilka Casena isagaa ninkani doontay, isagaa labadiisa gacmood daf la yidhi oo isaga oon dacweynin, kiiska soo gelin, TikTok imanin, Ilka Case ee falanqaynin, ju iyo ja odhanin, muudkiisa ku jira. Isagaa baasaboorradii Ilka Case intuu xuf yidhi aayad luuqa ku diray oo yidhi Ilka Case hadduu isdhaqdhaqaajiyo, haa, wakaa baasaboorradiisii iyo haddii la sharciyadiisii. Maxaa u geeyey Ilka Case luuqa? Kumaba jiraba kiiskabe, in adeertiiba saysteene. Maxaa u geeyey? Muxuu ka dhamay dee aakhirkii? Muxuu ka dhamay? Waa ka de maanta hoteelka ku xidhan. Ma run baa la rabaa mise been? Maanta Naasir Ciga hoteel buu ku jiraa 4 habeen, mana ka soo bixi karo, dhuumaal buuna ku joogaa meeshuu joogo. Baxsad weeye, tuug weeye.
Dubay buu u fakaday Faysale Dubay.
Sirdoon. Haa, sirdoon iyo dowladdaana ku daba jirta. Dowladda federaalka Soomaaliyana way ballan qaaday inay intii loo diro, yaa inay intii loo diro booliska adduunka yaa lasoo qabtay, isagoo garbaduuban lasoo xidhi doono. Ama Dubay ha aado ama Australia ha aado.
Inuu baxo lagama yeelan inta arrintu dhamaanayso Maxaa loo qaban waaye?
Taariib buu ka baxay.
Gaari buu ku baxay, magaalada kama
Taariib buu ku goostay, gaari buu ku baxay, waddan kaluu ka dhoofay, waddan kaluu ka baxay.
Malaakiin waxaa
Inanta adnu baan ka naxsanay mooyaane wallaahi.
Muhiimaddu waxay tahay, walaalayaalow, wiilkaa la leeyahay Ilka Case, Ilka Case ninkan isagu ma soo doonanin, isagaa doontay, isagaa sharciyada Ilka Case luuqa ku diray, isagaa aflagaadeeyey, isagaa sheeko una ku jirina soo geliyey. Markii dambena intuu xuf yidhi buu uu u tegay haddii laadhada ilmaadeeradii intii oogu qaaqsanayd buu wuxuu yidhi: "Ilka Casaa foostadan igu soo riixay, iga riixa." Yaa riixi karaya waaye? Ma la riixi karo foostaha Ilka Case iyo Naciimo Joker iyo tiim kaloo fara badan ay gadaal ka taagan yihiin. Yaa riixi kara? Cid riixi karta ma jirto. Ma run baa la rabaa mise been? Wallaahi aan saa loo dhaqaajin karaynin. Wakaa maanta af libaax buu galay. Ninkaanay noqotay Ilka Case laleeyahay mar walba isaga iyo seediyadii maxaa dhakada iska saaray. Horta dadku waa tol, tolna waa tolana, marna waa la iscaayaa, marna waa la iska dhaansadaa, mar waa la isu heliyaa, mar waa la iska rab istaagaa. Isaga iyo Sharma Boy ugu yaraan malaha 30 heesood ka badan bay isku karbaasheen, haddana waa kuwii laabta isgelinayay. Mar labaad bay isku soo noqdeen, haddana waa kuwii laabta isgelinayay. Mar saddexaad bay isku soo noqdeen, haddana rag waa rag, marna waa iscaaya, marna waa isamaane. Waa niman dhalinyaraa, waa niman haddii la fanaaniina, waa niman social media jooga. Anigu waxa wax weyn uma arko. Xitaa marka laleeyahay gaalo oga heliye, qofku waa xordee, codkiisa xor buu u yahay. Qofku doonuu siin, ama gaal iyo islaan, qofku doonuu siin. MJna musharax ma ahayna, reer Warsan Geri abaa musharaxiinaha. Maalinta laleeyahay wuxuu oga heliye caddaan Ilka Case, Ilka Case reer MJ la dhahu ka heliye ma jirine, reer Warsan Geri abuu ka heliye. Hadduu cid ka heliyena wuuna caddaystay maalintaasoo Ilka Case wuxuu yidhi: "Anigaygan inaadeertay anoo wataban oo la tegay wiilkan musharaxa, wuuna iga diiday, anna maantaan ka diiday," buu yidhi. Okay, tiisi wuu caddaystay. Taas waa xaggii haddii la yidhahdo ololiya doorashada. Marka la yidhaahdo, wuxuuna haysanin gabadha la yidhaahdo muxuu ahaa, Ilhaan muuna haysanin, MJ muuna haysanin. MJ iyagoon baa yiruun annagu qofkaan wadanay buu riixay, iyagoon baa caytamaya. Taasina caydana TikTok haddayna dhalinyaradu caytamin, haddaan qolo la soo furanin, haddaan maalinba fooste la isku riixin, haddaan maalinba qabiil haddii laalada la jiidin, haddaan maalinba qof lagu dhegin, dee maxaa lagu kala kicinaya TikTok? Imika saddexdan kun ayna daawanaysaa, haddayna kiiskii xalay la isku riixay aynaan ka hadli lahayn, maanta indhahaan isku qabsan lahayn, cidina daawanaysaa ma jirto.
Dhamay daawadeen.
Marka muhiimaddu waxay tahay, dhalinyaradu marna way iscaayaan, marna way isamaanaan, mar waa la isu hiliyaa, mar waa la iska hiliyaa, mar waa la isku shubaa, marna waa la isku shubaa. Taa Soomaali oo dhan baa ka siman, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Balafle, cidday doontaan ahaato se. Laakiin muhiimadda aynu isla qiraynaa waxay tahay Adna inay baqayso ogaada. Taaniyan inuu ninkan dhacayna waad wada ogtihiin, indhaha iska qabanina. Muhiimaddu waaba intaaba. Ilka Case iyo dhalinyaradan iyo Nicimo Joker iyo waxaasoo dhan waa riixriixa foostada TikTok.
Leannaho Ilka Case naagtiisa shalay markii lagu dheganaa uu garab istaagay. Waa ka xitaa yidhi, anigu naagaha ogaadeen maba guursadaba. Bal hadda u fiirsa Manaale, maba guursadaba buu yidhi. Naag 7 feet oo 8 feet oo maxay oo kan oo kii kale oo futuuda baa laabta kaga jiifaayan ayaada iga foqa, waa kii yidhi maalintay meega iyada iyo gabdhaha ogaadeen isu qaateen. Ma fahmaysaa? Waa kii u hiliye, waa kii garab taagnaa, waa kii tolkeed ku tufay, waa kii gabdhaha ogaadeen ku tufay, waa kan waxba la hadhin. Iyaduna maanta hadday dee tiri aniga shalay toole ninkaygu wuu i garab istaagay, anna waan garab istaagaya, waan u hilinaya. Iyada naftirkeeda dumaashi bilan waxaan leeyahay, wax lagu canaantaa meesha ma yaale, dumaashidayna ha laga fuqo. Ma fahantay? Dumaashi boqoran, dumaashi boqoran ha laga fuqaa leeyahay. Kooba dhah inaade dhalinyarada ilmaadeerka MJ iyo OG-na dee weligoodba kuwaasi waxay isku ahayn bisidii jiire Tom and Jerry, maalinba meesha doonaan iskala dhacaan. Waa idin salaamaya. Adnana way dulman tahay, ninkan aad dulmiya waana tuug. Tuugga aan isla qirna, muhiimaddu waa intaa.
Tuugaa kulli dadka cid qofkaa u hiilinaysa inta maanta filiqa arkaya ninkaa waan isla fahansanay. Ninkaa maaragta ninkaas madax isweyne ku sheegaa.
So intaa maada fahmin, so intaa maada fahmin.
Kaa waan isla fahansanay.
Okay, waxaad fahantaa Manaaley, waxaad fahantaa keliya hadduuna dhib geysanin muxuu inadeertii oogu tegi waayo intuu laabta geliyo inaadeer ma dhibkaasaa ku dhacay oo anaa ku garab taagane intaasuu dhihi lahaa, inaadeer anaa ku garab taagana, cabsanin, anaa kula dacwoonaya, anaa xaqaagii raadinaya, anaa baasaboorkaagii raadinaya.
Kaas tuug weeyaan, kaas waa isla fahansanay.
Daaroodo
Qof uu madmadow kaga jiraaba uu yar yaban mayna. Kaas waan isla fahansannahay walaal, waan isla fahansannahay.
Haa, eeg, reerkii Majeerteenow, reerkii Daaroodow, reerkii Soomaaliyeedow.
Ilaa hadda cadaymahan iyo waxana way soo kale waynu sugaynaa, way soo bixi doontaa. Xaqana Allah soo saaro, soo barbariyo.
Gabadhan aniga igu aamini, anaa gacanta ku haya oo dacwadeeda gacanta ku haya buu ina dhihi lahaa, isagaa ina qancin lahaa hadduu wiilku dhibka una geysanin.
Gabadha miskiinta xaqeeda Allah soo barbariyo. Ilaahay xaqeeda usoo barbariyo miskiintaas.
Marka gabadhan yaan la dhihin cadday maa keento, caddayn ma keenayso. Ma in dhuunta la gooyaa la rabaa, ma keenayso caddayn.
May haddaba dowlad ku jirto de caddayn mabse u keeniba hadda.
Aa, caddayn bay ku jirtaa, maxkamad bayna ku jirtaa, ma fahmaysaa?
Arrintaasaynu sugaynaa marka sidii xaqiiqana way soo baxaysaa kolley.
Marka ta kale hal kalmad baan iloobay Manaale, hal kalmad baan iloobay abaayo. Waxaa mar walba laleeyahay CC kamarada maxaa hoteelka looga soo saari waayo? Hoteelka kamarada boolis bay gacanta ugu jirtaa ilaa ay soo fasaxaan lama soo dayn karo, fahma eeg, lama soo dayn karo.
Gacanta ku jirtaa, yes, sidaa dheh, May waan Haddiiba mar aadna leediin taasana odino dowladday gacanta ugu jirtaa.
Maalinta oo sheekadaasi dhammaato, Dowladday dhammaato,
Dowladday gacanta ugu jirtaa. Absolutely, waa Basba.
Dowladda gacanta ugu jirtaa iyagaa markiiba Hoteelku leannaha hoteelka soo sheekadu kama dhicin manaan. Hoteelku markiiba wuxuu yidhi annagu kamaradanada booliska keliya nu dhiibi karnaa, shaqsi uma dhiibi karno. Waana loo dhiibay daase. Gabadha wax lagu eedeeyo, wax lagu dhibaateeyo, wax lagu haysto, wax la yidhahdo way qaldan tahay, may caddayn keento kamarada, ma in yar ka soo jarto oo ma inta yarbayada haysata kamarada boolis bay gacanta ugu jirtaa, sirdoon baa haystee.
Taas arrin dowlad gasho cidna caddayn kama keenaysa. Arrin dowlad ku jirta oo laga warsugayo cidna ma keenayso.
Caadi iska dhigo oo gabadhan miskiinta eh dulmana ilmaheedii bil kaamila meel lagaga xayiray, hantideediina la dhacay, sumcadiina haddii la hadhada TikTok la rabo in laga dilo. Ilaahay intaad ka baqdaa reer comment ku dhiglow, maalinba qof saxa u qorinay. Marka iyada la taageeraya saxda soo qora, inta kaleeta ee tuugga lagu socdana waa nuhaab soo qora. Waa idin salaamaya.
Yaa naagaa wayna karaasay waxay leeyihiin tiim falaqo qolkii maxkamadda ma nooga daba timaadeen.
Reerka Tom and Jerry.
Na maxkamadda isaga maanta lafta xarta naga taga. War maxkamadda qolkaaga la wareeg. Qaar baa halkan nooga soo qoray.
War waa idin salaamay, wax yar ma ku socon karaa? Wax badan baa idin dhegeysanaya.
Ku soco walaala.
Dhammaanta weyn salaamaysa suldaamada u horeyso waxaa idin leeyahay
Qolkii midna inay joogaan u maleeyaanba.
Kaa qaad soo dhow.
Bahashii wallaahi bilaa cabsi cabsi bay noqotay oo run bay doontay oo dhulkaa lagu rafiyey oo madaxa geesaha laga jiitay oo timihii intii loo tidcay haddana laga furfuray.
Manaale, ma la socotaa tuuga gaaban wiilka Mareexaan garowkiisa ku soco qalbi?
Abana.
Tuuga gaaban wiilka yarkaayo Mareexaan garowga kusoo dhacay ma la socotaa?
May, laakiin anigu inuu khaayin yahay, taajir beenaale yahay, maalintii kow hablaha geegeyn jiray meelaha kusii sawri jiray anigu fahmay qofkan inaan waxba ku dhex jirin, qof tuuga yahay, lacag waxba ka jirin. Anigu waxaan oo dhan ninkan waa fahansanahay.
Alla Manaalay, gabar ka timaada Yurubtana soo ku dhacay.
Hadalkiisa kaliya Dareemaysaa walaal. Ma xalay tole markuu hadlayo xitaa wuxuu kaga bilaabay aniga wiil oo taajir oo sheerkiisa uu dahab yahay, fucking shit, lacag taajir waa anoo imika idhahda Trump bay dhacay, waxaas ku hadlay.
I dhegeysa, gabadha kale ma arkin uu dhacay ayadana.
Ha iga dafinina, suga dee walaal.
Ku soco, ku soco.
Sug asalay abaa hay dafine. Marka walaa horta bahasha cabsi cabsi bay doontay wax badanna. Horta hadal maanta dhan haddii la jiidjiido moogtahay waa margi ma dhammaanayo, laakiin munaasibkiisi gabdhihii naga horreeyay baa sheegeen. Way iska caddahay inta caqliga u saaxiibka ah oo ma aragtay fidnada iyo masiibada aan raadinoo dee meeshaan inay wax ka dhegeystaan iyo inay iskaga sheekaystaan usoo gala. Horta aadna inay dulman tahay laba cali isma weydiinayso, oo sababta keenaysa waxay tahay gabadhan waa hooyo ilmo korsanaysay, Shaqaysanaysay hal bil ku dhawaad bay meeshaas ku xaniban tahay. TikTok xataa markay soo gasho way cabsata, waxay tirahdaa, "War walaalayaal, aniga ma hadli karo." Marka Soomaalida wax ma hubsadaan, halkaanay ula boodeen, gabadhii bay dulmiyeen, dumaraan ugu badan. War wax hubsada. Dumarkii hadda qayb waxaaba jirtaba attention raadisoo igu sawiro oo ma aqaan cuqdad miyay qabaan. Haddii arkaan gabar qurux badan, gabar hawsheeda wadata, way ka masayrayaan. Ma fahantay? Weligaana horta haddaa aragtid qof dhahay waa lay dulmiyey, wax raadi, caddeyn raadi, warka dhulka u dhig. Wixii maxaa la war jiraaba cakaara iman moogta. Adna ilaa iyadaa tiri waxbaa layga qaato, xoolaa iga maqan, ma aamusayso. Ma fahantay? Nin intii nool oo adduunka sii joogta way ogaanaysaa meeshay maxaa la dhahay gartu iyo cadaaladdu taalo. Wiilkaa Naasira baa noo soo baxay. Naasir horta waa qori ismaris oo wallaahi sawirkiisa markaa fiirisaan baa dareemaysaan waa nin cabsi cabsiya, waa nin qori ismarisa. Howlo badan baa laga soo sheekeeyey, macna ma keenaysa inaan ku noqdo. Ilaa iyo Australia buu habrihiina kasoo dhigay, lacagtii buu caddeeyey, madoobeeyey, meel kasta igu sawir dan buu leeyahay. Manaal maanta haddaan meel kasta intaa tago isku sawiro, dee dan baan leeyahay, cadeymaan raadinaya, waxbaan reebanaya, codad buu duubtaa, balaayo dhan hababa. Horta adna wallaahi bilaa way gacan gashay, Ilaahay kasoo furfuro. Horta ma haddana waxayba taagantahay gabadhan Ilaahay gurigeeda ha kusoo nabad celiyo. Xoolo waa la helaa, laakiin naftaada haddii loo soo dhigto ama lagu taago ama lagu dilo, dee ilmaheeda ka dhimatay, inagayna kama dhiman. Ma fahmaysaa? Ilaahay gabadhaasa u gargaaraan leeyahay. Sheekadii wax yar waxaa rabaa maanta hoos baan ku qoslaayo, waxaan joogay hoos ilaa maanta waa idin dhegeysanayay. Meegii maxaa la dhahayay uu Qays uu qaatay, yaa bismillah, marya calasta uu dadka dhulka oo kabaha la dulmaray. Horta dumaashigan ma naxo, ma garanaysaa ina?